Shirkan oo muddo 3 maalmood uga socday magaalada Berbera wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey Hotel Mansoor ee Berbera. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo weliba agaasimayaal kala duwan iyo isduwayaasha gobollada dalka iyo xidhiidhada wasaaraddu ay ka kooban tahay ayaa ka qayb galay kulankan oo lagu qorsheynayey waxyaabaha ay wasaaraddu qaban doonto sanadkan cusub ee 2022, dibna lagu eegayey waxyaabihii hore ay u soo qabatay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaal ka tirsan waaxyaha kala duwan iyo isuduwayaal iyaguna ka socday wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee Somaliland.
Marka waxaan rajaynayaa, insha Allah bismillaahi kariim, annagoo inta wasiirkeena kaga faa'iidaysanayna fursadda uu haweenka siinayo, ina qorshaha la xoojiyo haweenka. Waxaa kaloo ku jirtay gruubkan maaragtay isduwayaasha in haweenka loo sameeyo xarumo u gaara.
Ana ku jiray qorshihii sanadkii hore ee aynu soo dhaafnay, wixii inoo qabsoomay iyo waxaan inoo qabsoomin, iyo sanadkan cusub dadaalka laga gali doono, waxyaalaha la qaban doono, insha Allah biidnillaahi kariim. Ilaahayna hayna gaadhsiiyo, waan ku jiraaye.
Weyaan maanta wasiirkeennu waad aragteenoo dardaaran xoog luna siiyey inaan maskaxdan gelino oo de waxa weeyaan iscaawino, waxyaalo badan aan isku taageerno, oo waxa weeyaan waxaasoo dhan insha Allahu tacaala seminaarkana dee intaa inuu inagu joogsada maahe, inaan xaggaa laga sii wado. Wasaaraddana waxaan leenahay xaggaa nooga sii wada insha Allahu tacaala, kulamadaasuna haynoo bataan.
Waa naafada oo dhinac walba leh xuquuqda gaarka ee naafadu leedahay, hadday noqon lahayd dhagoolayaal iyo haddii noqon lahayd dhinac kaleba, inaynu naafada xuquuqdooda siino oo aynu ogaano, xidhiidh walbana uu ku darsado siduu activity-ga uga qaybgeli lahaa ama howlaha uu qabanayo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa ka warramay waxyaabihii ka soo baxay kulankaasi iyo weliba qorshayaasha wasaaradda ee ku aadan sanadka 2022.
Ujeeddooyinkii aynu ka lahayn oo aada u caddaa, oo ay ka mid ahayd in aynu warbixinaha ay cid waliba ama xogta ay cid waliba gaar u hayso in la wada sheergareeyo, in la ogaado qolo waliba waxa ay qabato iyo roolka ay ku leedahay, in la ogaado caqabadaha aynu hortaagan, inaynu ogaano fursadaha aynu haysanno, halkaynu u awood badnayn iyo halkaynu u liidanay, in aynu ismiisaanno oo aynu miisaanka isa saarno innagoo aan iscabsiinayn. Waxaan filayaa inay taasi noo caddaatay. Waxyaabaha soo baxay ee qorshaheenna ah ee ka soo baxay idinka maankiinna muddadii aad halka joogteen ee qof waliba maanka ku hayay in la qabto, waxaanu jecel lahay marka la final gareeyo inaanu fulinno markay ugu yartahay.
Wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa u soo jeediyey dhammaanba shaqaalaha iyo howlwadannada wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland in ay istaakuleeyaan islamarkaana ay wada shaqeeyaan. Wasiirku waxa uu ka hadlay shirkan iyo waxyaabihii uu ku saabsanaa.
Halkan ka warramaynay wixii caqabada inaga hor yimi. Marka aan soo gaabiyo, wixii caqabada inagaga hor yimi iyo wixii loo baahnaa horumar in laga sameeyo aynu soo marray 21-kii ugu dambeeyey iyo hadda 22-ka, waxyaalaha loo baahan yahay in la qabto iyo caqabadihii in la saxo, taasoo iyadana aynu meel ku sugnay kana bilaabi doono insha Allah, kuna dhammayn doono, waxna ku qabanna 22-ka barnaamijyada inoo yaalla. Xidhiidhka kubadda cagta waxaa ka dhiman shakhsiyaad baa ka dhiman, nin iscasilay iyo mid aamusay iyo dad maqanba. Calaa kulli xaal, waxaan jeclahay xidhiidhka kubadda cagta dadka ka dhiman waxaynu ku dari doonaa gabadh waxbaratay oo aynu ku dari doono inay ka mid noqoto shanta qof ee u sarreeya xidhiidhka kubadda cagta.
Wasiirku waxa uu xusay in ay keeni doonaan qorshayaal la xidhiidha sidii ay ula shaqayn lahaayeen wasaarado kala duwan oo ay ka mid tahay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, oo ay ka wada shaqayn doonaan barnaamijyo la xidhiidha dhallinyarada iyo ciyaaraha. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.